Kulan ballaaran oo looga hadlayay horumarka degmada Luuq iyo ammaanka deegaanada hoos yimaada degmada mana ahan kulankii ugu horreeyey oo ka dhaca degmada Luuq, waxaana kulankaani soo qabanqaabiyey maamulka degmada Luuq, waxaana ka soo qayb galay waxgarad, uqaal, siyaasiyiin, salaadiin, ugaasiin iyo saraakiil ka socota ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Luuq ee Itoobiya. Ugu horeynta ayaa waxaa kulankan daafuray guddoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey.
Nimid maantay shay undunowi ah oo ku saabsan qofka bini aadanka nafsadiisa, waayo mujtamaca Soomaaliyeed ee degmada degan waa isku wada dan dantooda. Marka waxaa weeye in bal markii wakti la joogaba waxaa nagu soo kordhay iyo waxaa naga naaqusay intaba inaan isweydiin. Haddaan horumar gaarnay, maxaan horumar gaarnay? Hadday dhibaatooyin iyo howlo badan soo wajaheen, war waxaan soo wajahay xaggee nooga yimaadeen, maxaa sabab u ah? Bal inaan isniraahdo, taas weeye ujeedkayaga ee koowaad. Tan labaad, waxaa jira, maxaa la yihahdaa, waxyaabo fara badan horeyna aan oga hadalnay in badan oo ku saabsan isqabqabsiga dhulalka, maxaa la yihahdaa, dhiigaga la isu haysto. Haddii Ilaahay kuu samey ogol yahay, waxaa kaloo noogu jiro qayb nooga ah, waxaa jira waxyaabo horumar ah oo degmada ka socda, in badan ka socday oo aad wada og tihiin, ama waddooyin ha ahaadaan oo hay-adu ay qabanayeen, inta badanna bulshada ayada lafteeda inay wax la yimaadaan ku saabsanaa. Waxaa laga yaabaa marka wafuud fara badan oo barnaamijyada ayada ka socota, ama hay-adaha ahaadaan ama dowlad goboleedka Jubbaland ama federaalkii, inay noo imaadaan haddii Ilaah yidhaahdo ugu horreyn ilaa berrito. Waxaasoo dhan marka waxaan rabnaa waxa naga maqan oo aan tuhmayna lafteeda inay dad waxa u diyaarsan yihiin inaan ahaano. Haddaan wax qabsanayna, meesha ay wax noo marayaan lafteeda inaan ogaano oo aan ku xisaabtanno. Ciday wax nagala jiraan oo aan isleenahay aan wax ku tuhmayna, dowladaha iyaga ama dowlad goboleedka ha ahaado ama federaalki ha ahaado, intaba wixii xaggooda nagala jiro oo aan tuhmayno oo deegaanka u baahan yaho baahidiisa ah, waa amnigii, waa horumarkii, waa waxbarashadii, waa biyihii, waa korontadii, dhan walbo ay tahayba in ayada lafteeda wax la iska weydiiyo, la yidhahdo: war bulshada waxay u baahan tahay maanta maxay tahay? Ilaa maalin amni baa laga hadlayaa 24 saac oo qofka bini aadamka noloshiisa waxa ugu horeeya waa inuu amni helo. Hadduusan amni helin, qofka nolol ma jirto. Marka saacad walba waxaan isweydiinay inta badan waxay tahay waa amniga. Haddii Ilaahay amnina siiyey, adkeyshahiisii marka inaan adkaysano oo aan amniganaga ku dadaalno siduu noogu adkaan lahaa, kadibna aan uga fikir lahayn noloshanada mustaqbalka ilmaha la dhalaya. Maxaa la yihahdaa, ilaa maalinba qof baa ka tegaya adduunka.
የሉቅ ህዝብ
Shacabka degmada Luuq ku sugan
ጥሩ ህዝብ መሆኑን እናውቃለን።
shacab fiican oo wanaagsan inuu yahay waa naqaanaa.
ጥሩ መስተዳደሮች እንዳሉም እናውቃለን።
Maamulka degmadana way fiican yihiin, way wanaagsan yihiin.
ሰላም ፈላጊ መሆኑን እናውቃለን ህዝቡ።
Shacabka degmada Luuq ku sugan inay nabad ay jecel yihiin.
እኛም ደግሞ ከእናንተ ሆነን አብረን እየሰራን እንደቆየን ይታወቃል።
Unnaka ciidamada dowladda Itoobiyana idinka iyaan idinla shaqaynaynin, iyaan idinla shaqayn jirnay, haddana waa idinla taagannahay oo idinku un baan meeshan idin joognaa.
የእናንተ ሰላም እንፈልጋለን።
Nabaddiinna waan rabnaa, inaad amnigiinna si fiican oo u sugnaado.
Anigoo ku hadlayaa afka baarlamaanka Jubbaland, waxaan in leeyahay ku midooba wadajirkiina iyo nabadgelyadiina iyo wanaaggiina sida aad ku ilaalisaan. U midooba cadowgiina, u midooba midnimadiina, u midooba walaalnimadiina iyo wadajirkiina. Waxaan leeyahay waxa aad haysataan maanta lama haysto.
Aniga oo ku hadlaya codka dadweynaha, raaligelin waxaan ka bixinayaa wax Allah wixii idin gaaray, adinkoo ciidamadii ah garabka iyagana taagan. Qalad waa dhacaa, qalad qalad laguma saxa. Hadalkayga intaas baan kusoo gaabanayaa. Dadweynow, waad maqlaysaan guddoomiyaha, waad maqlayseen dhibaatooyinka dhaca, waad maqlaysaan, ha laga fijignaada.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulankani soo xidhay guddoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey, isagoona shacabka ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan ammaanka iyo horumarka degmada. Cabdinuur Shableeye Xasan, Cabdinuur Shikir, raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.